Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwala Cagaarana. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xuska maalinta faraxalka adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo tababar u furay guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo baaq u diray taageerayaashiisa kala duwan ee ku sugan gobollada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadar adeega bulshada ah.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagula dagaalamayo ururka argixisada ee Al-Shabaab.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha ballaaran uuna gaarsiiyey iyo jabka ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Waxaan ku hormaraynaa howlgalka ugu dambeeya oo maanta ka dhacay Qaycad iyo Bacaadweyn oo lagu bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas barakaysan waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidanka Danab, guutada Danab iyo guutada Gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas. Waxay ku gubeen gaari ay wateen khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadana howlgal barakaysan waxay ka fulisay deegaanada kala Adoonka, Tasxiile, Warmaxan. Howlgalkaas ay ku burburiyeen goobo ay dadka ku dhibaatay jireen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guuta gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ayaa howlgal nadiifin ah waxay ka samaysay deegaanada Xariiriyo, deegaan weynaha Janaale iyo Shalambood. Deegaanadaasoo kale ah Kaytooy, Mushaani, Majabto, Doonka, Deefeedow, Buulakamiirow, Buulajadiid, Shufeeri, Boondheere, Cadceed, Malable, Bulanji iyo deegaano kale oo tiro badan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ay ku burburiyeen. Waxayna ku qabteen dhagarqaybaal ka tirsan inay ku baxsaan isku dayay mootada loo yaqaan Fekonta, waxaana la horkeeni doonaa Ilahay idinkiisa cadaaladda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadka deegaanka oo howlgalladaas sifeynta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinaya khawaarijta Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamaya ama xogtaas la wadaagaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan si gaar ah uga mahad celinno dadka deegaanka ee ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhexdiisa ku bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab saldhigoodii ee ummadda ku dhibaatay jireen. Halkaasna waxaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kalena waxaa lagu dhamaystir wuxuu ahaa lagu dilay staafkii la shaqaynayay dhagarqabahaas. Sidaasoo kale deegaanada Xariiriyo, degmada Galcad iyo deegaanka Coosweyne ayadan howlgallo barakaysan oo isugu jiro duqeymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacday halkaas. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano, maadaama ay ku aadan tahay 14-kii Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Ekezobe ee hadda loo yaqaan 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay shacabow, ciidankiina waa idiin aareen. Khawaarijta waxaa laga naafiyey labadii sano howlgalka socda in ka badan 5000 oo dhagarqabe, waxaana laga ahay waxaana isu soo dhiibay in ka badan kumanaan kale ayaa isu soo dhiibtay. Sidaas ayaan rabnaa in howlgalka u socdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna lagala shaqeeyo sifeynta cadowga Al-Shabaab. Sidaasoo kale in lagala shaqeeyo xogta lala soo wadaago. Waxaan leenahay ciidamo guuleysta, shacaba guuleysta.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ka difaacay Eedeymo loo jeediyey, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha arrimaha saxaafadda ee musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay islamarkaana ka difaacay eedeymo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha ee qaxootiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif uu u jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Qofku hadduu xishoon waayo oo uu gabban waayo oo uu baqi waayo, waxa weeyaan waa lex gowracan geedna kama baydho kala noqdaa. Nin Xinif la yidhaahdo ummaddii Ilaahay marka ay tiifiyada ka daawato ka yaqiisoto oo aan runtii ummadda Ilaahay oo haddana isu haysta keligii xariif. Ninkaa abtaan u ahay. Qofka Soomaaliga ah laba waxbaa lagu eegaa inuu dul leeyahy dhaqankiisa. Mid waa ninkaas siduu abtiyaashii ku yahay, gob maaha hadduu ninkaasi abtiyaashii ka laangaraynayo. Midna waa xididkiisa. Labadaa qodob baa lagu eegaa qofku inuu dul leeyahay. Qodobka labaadee lagu eegana waa akhlaaqiyaadka uu qofku leeyahay, habka akhlaaqdiisu ay tahay. Cabdikariin Xinif anaa u abtiya, nin kaga xun abtiyaashii ma jiro. Annagu Xirsi buu la col yahay, Cali Marixaan buu la col yahay, Maxamuud Guuleed buu la col yahay. Dhibaatada haysa caqad baa haya ninkaas runtii aad iyo aad u dhibaataa. Taariikhdiisa waa ninka abtigii ruma ah hooyadii la dhashay, ina dhafo lacag sidaa dhashay ninkaas. Qori oo abtigii kaga maqnaa yidhi layga asmaayo, waa abtigii ruma ah. Maalin baan casood ku kaftano, wuxuu igu yidhi abtiyaashay Axmed Faarax gob reer baa gob ahaa Abubakar Axmed la yidhaahdo, kiina wuu ku darsamay. War abti cuqdada iska saar baan ku wuri, abti cuqdada iska saaran oo garanaya. Markaa intaanu meel kaleba u gudbin, waxaan arkay isagoo ka hadlayo lahaa shirkii Habar Jeclo reero kalaa lagu taageeray. Muxuu Habar Yoonis u gudbaayey, Isaaq u gudbaayey, Somaliland u gudbaa? Abtiyaashiibuu cuqdad u qabaa Xinif. Horta culture halkaasuu ka taagan yahay Xinif oo xanuun baa halkaa ka haya. Waa qodobka labaad, attitudekiisa. Nin wadaada buu ahaa Cabdikariin Dhuureed baa loodhan jiray. Xertii wuxuu ahaa Sheekh Cali Warsame ee Dhuurta, masaajidkaa Dhuurta duruusta ka marsan jiray. Dacalkiisii ugu horreeyey ee uu siyaasadaha iyo waxaan ka soo fantay shirkii beereed bay ahaayeen. Markii dambena xisbiga Kulmiye asaaskiisii raggii Siilaayo, dhallinyaradii Siilaayo markaas adeegyaasha uu ahaabuu ayuu noqday. Cabdikariin isagoo wadaad ahaa oo nin diinta garanaya ahaa, qofka diinta garanaya uu ka cadaab xun yahay dadka kale ee aan diinta aan garanayn, ayuu wasaa'ad sabiila maray, jidka ugu xun buu maray. Dhaqan aan ahayn playboy afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ama qalqaalinimo nin weyn ninkaasi kuma caanbixin intii uu Kulmiye ahaa. Maxamed Abiibo 2008 ka hadlayaad maqasheen, eight ma hena nine bay 2008 ambassador buu ku qabsaday Kulmiye shirkiisii golaha dhexe, shirweynihiisii, shirkii murashaxiinta lagu qabtay, ergadii shirka imanaysay buu gacan bidixeeyey. Gar aan arrimaha ahayn weligii lama gelin. Hargeysa markii ilaa guddoomiye ku-xigeenadii ka bilaabay ee dalkaba uga tageen, wuxuu u dhacay xerooyinkii Udub ee markaa jiray sidii sumal ari dhammaan lagu darsaday. Waa ninkaa jidka asfal saafiliinka qaaday ee weligii gar aan haween ahayn aan la qaadin. Akhlaaqna saasuu ka yihi. Maalin walba haddana cayb buu la soo taagay. Waxaan arkay isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya. Waxaa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeya anoo jaranjarada quyaru koraya, inuu haddana nin muruqyadiisa ka warramo haddaan dee ciladi jirin anuu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhallinyaradana ha kaga daynaan oranaya. Maanka iyo maskaxdaa talisa, cilmigaa lagu taliyaa, muruqyada lagama taliyo. Adduunkaa dooran lahaa dee kuwan biraha qaadqaada haddii muruqya laga talinayo. Hebel waanka uu dabacsan yahay. Waxa hadduu waa culture-ada cusub ee nagu soo baxay, nin weyn oo weliba cirale oo gaboobay oo waxaa ka hadlaya inan la garay tiktokrada ciddii doontaba ha taageersanaatee inay tiraahdo hebelo wuu adadeg iyo hebelo wuu jecsan, iyadoo aan dhaqan wanaagsan ba taasina ahayn. Laakiin de waaba inanoo ninka damac baaba ka geli karaan. Laakiin nin weyn oo ciro leh oo aan dee haddii aanu cilad lahayn aanan garan karin wax kaloo lagu sheego, inuu nin muruqyadiis ka hadlo yidhahdo gacanta muu taagin. Xalay baa arkay isagoo le wuu labada gacmood muxuu saa ugu laabtay, mid buu saa usoo laabayaa oo muruq ma leh. War anigu muruqiisana Cabdiraxmaan Cirro baa naa diran, turuqyadiisana wax kula dooni mayno, maskaxdiisa iyo cilmigiisana wax kula doonayna. Safar baan marnayoo anoo da'yar bil baan wareegayno, nin walba uu xiijinaya. Cabdiraxmaan labada habeennimo uu shaqaynaya, Muuse Biixina sideedduu seexdaa. Iminka ma seexdo. Campaignkii hore sidii Maxamuud Xaashi sheegay sideedda seexanaya oo sideedda seexdaa. Cabdiraxmaan ilaa labaduu shaqaynaya. Nin one to one iyo shaqo iyo administration iyo office man kaga awood badan ma jiro. Strategy nin kaga awood badan intuu 12 sano baarlamaanka hagayey Annagu cilmigaasaan ku dooranayna, shaqadaasaan ku dooranayna, ururtaasaan ku dooranayna. Maskaxdaa laga taliyaay, muruqyada lagama taliyo. Culturekan inuu Cabdiraxmaan inuu ka waantoobaan jeclahay xinif iyo dadka dhallinyaradii xitaa inaga wasakhaynaya kaga dayanaysa. Waxaan leeyahay ka waantoow abti, cuqdadana iska saar. Cid wax geedkaad gaadhaysana midho ka gooso. Wax allaale waxaad u tudho. Aniga hore kugu sheegay, Facebook aan ku soo qoray, Yeesif uu sheegto war haddii codka Yeesif la arki doono adiga iyo Food Cali Belediyo Habar Jeclo dhan guddoomiye u ah oo corneyl ah oo qaybtii 26aad saadkoo dhan xukumi jiray oo Muuse Bixiye Maxamed Kaahinba ka sarreeyey oo military attaché ka ahaa Virginia, iyo Jamaal Cali Aadan xildhibaanka maanta golaha fadhiya ee ragga ugu qiyamka wanaagsan le golaha ah, iyo ragga jiif caaqilkaagi, kuwaasaa codka Yeesif haya. Adigu ma hayside, laakiin kii jifidiisa bal wax la keenayo aduu la bax ninka intaasoo suldaanaya aanay xukumin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixintaasi uu noogu diyaariyey waryahana Kayse Cabdulqaadir Cali.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka qabsoontay munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee faraxalka adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, madax ka kala socotay hay'adaha WASH, UNICEF iyo hay'adda BAC. Ugu horreyn waxaa munaasabadda faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
Oo dabcan sida la sharaxay ka mid ah maalmaha caalamiga, annagana ka wasaarad ahaan nooga mid ah dadaalada wasaaradda caafimaadku ee wado ee ku aadan arrimaha ka hortagga cudurrada faafa iyo wax ka qabashadoodaba, oo ugu horeysa arrimaha nadaafadda. Waa la soo sharaxay, tiimkii ama odayaashii igu horreeyey, khubradii igu horreysay baa runtii maaragtay soo sharaxday. Diintan Islaamka waxay ka qabto baa iyadana laga wada hadlay. Percentage cudurrada faafa ee ka kaca nadaafad darrada, gaar ahaan ka dhalata gacmaha, baa iyadana lasoo sharaxay. Ma rabo inaan hadal badan aan ka galo. Keliya waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in maalintan aan u qaadano wacyigelin iyo inaan kor ugu qaadno wacyiga dadkeenna. Waxaan u malaynayaa inta sida rasmiga ah ee gacanta gacmaha loo dhaqo, maadaama gacan keliya ama gacmo dhaqmo keliya ay ku saabsan tahay eventigan, wasiir dhoweyna sharaxay. Laakiin haddii la dhihi lahaa inteen la sharaxin, imtixaan aan iskaga qaadno, because waxaa laga yaabaa inay fududahay markii la yidhahdo gacmaha la dhaqdo, inay fududahay afka marka laga dhaqo. Laakiin hadda inteena halkaan joogno imtixaan baa iskaga qaadanaya gacanta si loo dhaqo, qaarkeen qaar badan oo naga mid ah inaan ku dhacnaa suurtagal ahaan lahayd.
Qaar ka mid ah madaxdii ka socday hay'adaha ayaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey.
Muhiimaddan isugu nimid waxa weeye meesha caafimaadkeenu ka bilowdo oo ah in faraha la dhaqo. Diintan Islaamka waa inoo cadaysay nadaafadda muhiimadda ay leedahay. Miisaan waxaa inoo ku filan salaada lama weesaysto haddii aan laga bilaabin gacmaha, iyadoo la leeyahay gacmaha hala dhaqo saddex jeer. Muhiimadduna waxa weeye sanadka loo qaata, halkudhigga la qaatay waxa weeye maxay muhiim u tahay in weli gacmaha la dhaqo. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye adduunka waxa la ogaaday xanuun waxaa asaas u ah gacmo wasakhaysan, nooc walba ha ahaado, haddii aan lahay shubiyo, haddii aan lahay typhoid, haddii aan lahay germska kale caloosha ku dhaca, bakteeriyada ama viruska. Muhiimadda la qaatay ereygaasna waxa weeye weli inaan gacmo dhaqashada ay muhiim tahay. Hadda markii uu kala bilowday COVID-19-ka adduunka, muhiimadda la saaray meel walba waxa la dhigay hand wash. Muhiimaddaasna waxay ahayd in xanuunka keliya ay gudbin karaan calaacalo ay yihiin sidayaal qarsoon.
Maalintan sanad walba la xuso waxaa la ictiraaqay oo lagu dhawaaqay 2008-dii, markii 120 milyan oo carruur ah ay farahooda dhaqdeen 70 waddan oo adduunka ka mid ah. Wixii maalintaa ka dambeeyena waa la xusayay maalintan. Sababta loo xusana waxaa weeye in dadka la xasuusiyo muhiimadda ay leedahay faraha nadiifka ah. Faraha nadiifka ah waxay ka hortagaan jeermiska oo dhan oo ay ka mid yihiin fayraska iyo bakteriyada. Fardhaqasho markaan leenahay, waxaa muhiima in la dhaqdo shan goor oo critical times la dhaho.
Saabuun haddaad weydid, dambasku faraxawo waa inay joogto noqotaa. Midna waynu ku fiicannahayo, innagu dad muslimaynu nahay. Annadaafa nisfu liimaan. Waxa waaye muslim baynu nahay, maalintii dhowr jeer baynu weesaysannaa. Diinta Islaamkuna waa diin ku faraysaa nadaafadda. Intaan markaan ka gudbno dhinaca caafimaadka, haddaynu ka eegno xanuunada Bini aadanka ku dhaca intooda badan 63% bay dhahaan waxaa sababa jeermi soo raacay gacmaha, ama oral fecal ha noqoto, saxaradii oo afka gasho gacanta soo madhay, meel wasakhaa taabatay, adigoo gacanta markaa cunadiis aada cunaysid aan nadiifin, adigoo markaa cunada cuntid kadib gacanta aan nadiifin. 65% cudurrada faafa waxay ku yimaadaan ama bakteriyadu ku fidaa waa sabab u noqda gacanta.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Qoorsheel.
Soomaalidu marka la yidhaaho gacmaha la dhaqanaya, dad baa oranaya, "War maxay ku hadlayaan? Ma maanta haddana inoo keeneen waxay socdaanba?" Gacmihii baa la rabaa in la dhaqo. Marka waa in laga dhaadhiciyaa gacmo dhaqistu gacmihii la dhaqanaya keliya maahee. Waxa uun sii eegtaan intii ugu dambeysay oo COVID-19-ka dhibaatadii dhacday dunida oo ay malaayinku ku dhinteen, waxay ka bilaabmeen iyo dhibaatada had iyo joor taagan inay tahay nadaafad darro, inay tahay gacmaha in la dhaqdo. Waa sidii dadka aqoon-yahankii ama iga horreeyey, cuntada marka la cunayo waa sideeda loo galaayo, waxba gacmo lama dhaqdo haddii la rabo, laakiin marka la cuno kadib ayaa saabuunta lagu dhaqdaa ama wixii la haysto lagu dhaqdaa. Taasna tilmaanta waxay bixinaysaa labada waxa fiican marka hore in muxuu ahaa gacmaha la dhaqdo. Tan kaleeto aada dardaaran ah waxaa weeyaan qof walba inuu isagu noqdaa qofka messengerka ah oo messageka gudbinaya.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u furay guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Lacdheere.
Tababarkan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta u furay guddida heer qaran iyo heer gobol ee anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Netherland Multiparty Institute for Democracy oo loo soo qaabiya NIMED, taasi oo Komishanka Doorashooyinka Somaliland kala shaqeysa arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Tababarkan waxaa ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda Netherland Multiparty Institute for Democracy iyo gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Axmed Cismaan Xasan Timacade.
Anigoo ku hadlaya magaca machadka caalamiga ah ee dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalka Holland, tababarkan commissionka aanu la soo qaban qaabinay wuxuu diyaaran yahay sidii guddiga loogu fududayn lahaa howlaha markaas waxa weeye baaxadda leh ee hor yaalla, ee ay ka mid tahay inay kormeer ku sameeyaan, inay markaas waxa weeyaan eegaan xeerkii anshaxee la saxeexay iyo dhaqangelintiisa. Inta tababarkani socdo laba qaybood baynu ku eegi doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dhanka shuruucda oo uu Professor Maxamuud inoo daadihin doono haddii Ilaha yidhaahdo, iyo qaybta labaad oo markaas waxa weeyaan iyaduna noqon doonta qayb uu Sean McKay oo ah khabiir ka tirsan tiimkayaga oo South Africa ka yimi, runtiina muddo dheer ka shaqaynayey arrimaha xalinta khilaafaadka iyo wadahadallada siyaasiga ah, shirar badan oo wadamo badan markaas waxa weeyaan loo qabtay xisbiyadoodana runtii soo daadihiyey, kana ahaa markaas waxa weeyaan hawl fudaydiye, oo labada cishee dambe isaguna markaas waxa weeye aad u lafaguri doona, inagoo eegi doona maadaama aynu Soomaali nahay waxa weeyaan dhaqankeena ay ku jirto wadahadalka iyo xalinta khilaafaadku, sidoo kalena aynu la eegi karno markaas waxa weeyaan caalamiga waddamada kale iyo sida looga xaliyo iyo sida guddiyada noocan oo kale ah ay u shaqeeyaan. Marka runtii aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa wax badan in markaas waxa weye halkan aynu isku weydaarsan doono saddexda maalmood ee halkan aynu wada joogno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin soo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad noo ah runtii inuu kulankan oo muhiimi noo ah hawsha maanta qaranka u taalla ama commissioner ahaan u taalla, oo aynu ognahay dhammaanteenna u wada diyaar galownay sidii aynu maxaan ku dhahay doorasha noogu qabsoomi lahayd iyo siday noo ilaashan lahayn anshax marinteeda, siday noo kala hagi lahayn tartamayaasha, sharciga ugu kala ilaalin lahayn. Waxaa maanta kulankan halkan ka furmay oo kale ah guddigii heer qaran, maxaan ku dhahdaa, iyo guddiyadii gobollada. Tababarkan laydiin furay wuxuu idin yahay muhiim inaad weelaysaan, khibrad badan aad qaadataan, oo maanta dalkeenna iyo kala hagista xisbiyada iyo ururada tartamaya Kala hagisteeda iyo kala ilaalinteeda xilliyada ka horeysa doorashada dee idinkaa leh. Waan arkaynay maalmahanbaa iyadoo aan gaadhin xilligii doorashada in cambaign la isaga sii jiro. Waxyaaba badan baa inoo muuqday. Waxaa la doonayaa idinkoo ah guddi madax bannaan oo shaqadiinna u madax bannaan inaad, maxaanku idhahdaa, ay ku ilaalisaan sharciga xisbiyada iyo ururadaba. Qolo walba waxaynu horey ugu astaynay xilli ay leeyihiin inay cambaynka u baxaan. Waxaynu hore ugu astaynay saacado go-an oo maalinta ay, maxaanku idhahda, 24-ka saac xilli inta ay ka leeyihiin, oo qolana ay qolada kale aanay kusoo qaldamayn oo timekeeda ay dhammaysanayso. Laba xisbi aanay isku soo baxayn baynu horey u shaacinay. Timekaynu shaacinay wuxuu ahaa 19-ka bisha inay inoo bilaabanto. Weli waxaad moodaa iyadoo aan xilligii la gaadhin in dhacdooyin fara badani socdaan, dhacdooyin fara badani socdaan. Taa ilaalinteedana idinkaa leh, idinka ayaa leh. Halkanna waxaad ka baran doontaan, insha Allah, waxaad ka baran doontaan arrimahaasoo kale sida loo maareeyo. Inta badan horey rag usoo shaqeeyay baa tihiin. Qaybo badanoo idinka midii horey waad usoo qabateen doorashooyin, waad usoo hagteen marintarika, waad soo qabateen. Inta cusubna, maxaan ku dhahdaay, dee aqoontii baa loo hayaa. Waxaynu ognahay un baynu rabnaa inaynu ka wada shaqayno, tale aynu arkayno un baynu rabnaa inaynu wada hagno, wanaaggeeda ka talino. Sida hore la idinku sheegay, labada khabiire idiin jooga in aada looga faa'iidaysto. Mid waa dhinacii legalka oo dee, maxaan ku dhahday, qaybteennii ugu weyneed Jaamacadda Hargeysa inoo jooga, profesorkii baa inoo fadhiya. Ninkaa kale South African kale anagu horaan isku soo aragnay, annaga wuu noo soo qabtay commission ahaan qaybta xalinta khilaafaadka. Horaan ugu soo gallay workshop Borama ka dhacay baan hore ugu soo gallay. Wax badan baanu ka faa'iidnay. Idinkuna waxaan rabnaa inaad ka tuujisaan ood ka weelaysaan waxyaabaha, insha Allahu, isaguna idin soo gudbin doono. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalno. Waxaa la doonayaa inaad sida sharciga ku adkaataan. Sharciga in lagu adkaadaabaad dadka ku kala hagi karaa. In kaa lagu adkaado oo waxa weeyaan xaalad kasta, maxaan ku dhahday, halkeeda lagu qabto. Wax badan baynu ka wada hadli doonaa ka guddiga heer qaran gaar ahaan, laakiin si dhammaantiinba inaad u ogaataan si siman in, maxaan ku dhahay, sharciga qofkii qalad gala qaladkiisa lagu fuliyo, qaladkiisa lagu fuliyo isagoo heerar kala gale. Sharci baad haysaan oo nin walba saxeexay, ururadu saxeexeen, xisbiyadu saxeexeen. Kaa un baad ku abalay garanaysaa ninkii ku gafay iyo ka aan ku gafin. Kaa un baad u eegaysaan idinka oo, maxaan ku idhahdaa, u madax bannaan oo shaqadiina u madax bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxuumaan isku dardaaraynaa inaad labadaa maalmood ama saddexdaa maalmood ee hawsha inoo socoto aad ku dadaashaan inaad wax midho dhala meeshaa kala kacdaan. Hay-addana aad baan ugu mahad celinayaa, NIMID, oo runtii had iyo jeer nala garab taagan tayeynta, maxaan ku dhahay, dhinaca doorashooyinka shuruucdeeda iyo, maxaan ku dhahay, gacanka siinteedaba. Aad, maxaan ku dhahay, aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadoo inta badan aan u mahad celinayna dhammaanba hay-adihii, maxaan ku dhahay, qaadhaanbixiyayaasha ahaa ee noogu deeqay howlaha naga taakuleeya doorashooyinka qaran ahaanba dhammaantood, oo ay ka mid ahay dowladda Ingiriiska iyo, maxaan ku dhahay, Taiwan ba ay ka mid ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku maanta waa inoo furan yahay, halkaasaynu kaga faaidaysanayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa baaq u diray taageerayaashiisa kala duwan ee ku sugan gobollada Somaliland. Waa kan waryahana Warsamo Laacdheere oo mar kale warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Khadar Xuseen Cabdi, xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa shacabka reer Somaliland iyo taageerayaashada ugu baaqay inay doorashada si niyad wanaag ugu diyaargaroobaan. Xoogaya Khadar wuxuu taageerayaasha xisbiga Wadani uga digay in ay dhibaateeyaan taageerayaasha kale ee ururada iyo xisbiyada kasoo horjeeda, wuxuuna baaq shirkiisan jaraa'id ugu diray wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo arrimaha gudaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed iyo Maxamed Kaahin Axmed.
Sidaan la soconno, doorashadii waxaa ka hadhay 28 maalmood. Kambeynkii doorashaduna waxa uu si rasmiya u bilaabmi doonaa, haddii la yidhaahdo, maalinka Sabtida ee inagu soo aadan ee 19-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar. Waxaynu ognahay xilliga doorashada inuu yahay xilli muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyadda iyo rajada shacbiga reer Somaliland ay qabaanba. Shalayto waxaa la socoteen oo hadlay oo annaguna aanu la kulannay, annagoo ah xisbiyada iyo ururada, guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee heer qaran. Iyaguna waa hadleen shalayto. Waxay ka hadleen arrimo aada iyo aada muhiim u ah oo ay ka mid tahay sidii loo geli lahaa doorasho hufan oo nabadgelyo ah. Waxaanu shacbiga reer Somaliland Iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ugu baaqaynaa in aynu doorashada ugu diyaargarowno niyad wanaag, in aan doorashada ugu diyaargarowno diyaargarow ku dhisan akhlaaq, dhaqan wanaag. Xilliga doorashada waxaa dhaca waxyaabo fara badan oo laga yaabo inay dhaqankeenna suuban iyo diinteenna ba ay kasoo horjeedaan. Waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga mariyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Doorashada aynu gelayno iyo xilligaa campaignka aynu gelayno, waxaynu u baahannahay inaynu shacbigeena iyo dadkeena dhibta ka ilaalino. Waxaa jira dad buka, waxaa jira dad dhibaataysan, waxaa jira masaajido iyo goobo cibaado. Waxaa la isla qaatay oo diinteena iyo dhaqankeena iyo xeerarkeenu ayna farayaan in anshaxaa guud iyo dhaqankaa guud la wada ilaaliyo. Waxaa la isla qaatay in xisbiyada iyo ururadu ay is ixtiraamaan, isku qadariyaan ololahooda iyo maalmaha ay ololaha leeyihiin. Waxaa la isla qaatay oo la isla gartay in masaajidda iyo goobaha cibaadada laga durkiyo buuqa doorashada iyo xafiisyada doorashada. Sidoo kale cisbitaalada iyo meelaha dadka xanuunsanaya ay joogaan iyo dadka dhiban iyo dadka nugul, iyagana in buuqa iyo dhibaatada laga yareeyo. Annagu xisbi ahaan waxaan ballan qaadaynaa, taageerayaasheedana aanu faraynaa: kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan; laba, inay anshaxa iyo dhaqanka iyo diintaba ilaaliyaan; saddex, inay cunfiga iyo wixii dadka reer Somaliland kala fogeynaya ay ilaaliyaan. In campaignkenaasi uu noqdo campaign hufan, dood ku dhisan, aqoon ku dhisan, aanu ahayn campaign caytan iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato kale ay ku jirto. Waxaa kaloon ballan qaadanaa inaanu si buuxda ula shaqeyno guddida anshaxa iyo maxaan ku dhahdaa khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee heer qaran, oo ah rag odayaala iyo inan run ahaantii aanu u aragno inay xilkaasi si hufan ay uga soo bixi doonaan. Shaqadoodu iyaga waxa weeye inay kormeeraan khaladaadka campaignka ku saabsan ee ay ama xisbiyadu sameynayaan ama ururadu sameynayaan, ay iyagu kala macaamilaan oo ay la hadlaan. Ciddii cabasho qabtaana ay iyaga mariso haddii Ilaahay yidhaahdo. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan sheegayaa, maanta xisbigii guusha taageerayaal u tihiin, nasiib baa leedihiin ina musharaxiinu uu yahay musharaxa maanta reer Somaliland oo dham ay isku waafaqsan yihiin. Marka idinka cadhadu waa idinka xaaraan, dulqaadka idinkaa la idinka rabaa, maxaan ku dhahdaa ilaalinta nabadgelyada idinkaa la idinka rabaa, mas-uuliyadda koowaad ee ugu weyn idinkaa la idinka rabaa. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururadana waxaa laga rabaa, xilligana waa xilli caadifadda dadku ay kacsan tahay, waa xilli qofku hadalkiisa la rabo inay mas-uuliyadi ka muuqato, inay tudhaala ka muuqato, inuu dadka inuu isku haynayo iyo wadajirkiisa iyo sii socodkiisa ay ka muuqato. Dhankayga waxaan ballan qaadaynaa hadalkayga inaanu xanafta ka ilaalino, dadka wixii kala qaybinaya aan ka ilaalino, hadal suuban oo dhaqan wanaagsan oo diinta ku qotoma oo siyaasadeeda iyo barnaamijkayga ka hadlaya inuu haddii Ilaahay yidhaahdo noqdo. Waxaan hadal waane ah kusoo gebagabeynayaa oo aan halkan u marinayaa odayaasha Kulmiye. Maanta labada oday ee campaignka ka shaqeynaya ee ugu waaweyni waa Siciid Sulub iyo maxaan ku dhahdaa Maxamed Kaahin. Odaytinimaa laga rabaa, mas-uuliyad gaarabaa odayaashaasi laga rabaa oo saaran. Burco ayay labaduba joogaan. Burco maanta way midaysan tahay, way wada jirtaa. Waxaa laga rabaa Burco isshiidi maysee inaanay iyagu isshiidin. Taageerayaasha xisbiga Waddanina maanta taageerayaal maaha u quudhaya mas-uul qaran iyo cid maxaanku dhahdaayey campaignka iyo tartanka ay ku wada jiraan inay ama dhagax ku tuuraan ama aflagaadeeyaan. Waan ku kalsoonnahay taageerayaasheedu in ay diyaar u yihiin inay midnimada waddanka ka shaqeeyaan iyo wadajirka, doorashadaasina si nabadgelya oo smooth ah ay u dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Ciddii iyagu isshiidaysana ee xisbigii isagu intuu isshiido doonayay inuu sawir kale u sameeyana, waxaan leenahay walaalayaalow, maanta taasi way soo dhammaatay. Doorashadii baynu gelaynaa, si hufan oo wanaagsan oo walaaltinimo ah aynu ku gallo. Wixii hore ee ina dhex yaalayna Aan dhinac isaga dhigno, shacabkeenna iyo dadkeennana aan u tudhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo aad kala socoteen shashadda warbaahinta SBC. Anigoo Cabduula Cagarna ayaa idin warramayey. Tan iyo warkan warka xigeenta ku kulmi doono, nabadgelyo.